Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Daalacan News Channel. Kusoo dhowaada barnaamijka qaaska ah ee aan ugu macdarnay warbixinada qaaska ah. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaad kala socotaa 10-ka mawduuc ee Madaxweyne Farmaajo ka hadli doono markuu booqdo Maraykanka. Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waa barnaamijkan warbixinada qaaska ah. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanayna qeybta koowaad warbixin dheer oo aynu kaga hadlayno maxaad kala socotaa 10-ka mawduuc ee Madaxweyne Farmaajo ka hadli doono markuu dhowaan booqashada ku tago dalka Maraykanka. Machadka American Enterprise Institute ee ku yaala magaalada Washington DC waxa uu soo bandhigay 10 qodob oo ay sheegeen inay Madaxweyne Farmaajo wax ka weydiin doonaan markuu dabeeqada bishan Sebtembar socdaalka ku tago dalka Maraykanka. Machadkaasi oo ah hay-ad madax bannaan oo cilmi baaris ku sameysa arrimaha dowladaha, siyaasadaha, dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada, waxa uu shalay soo saaray warbixin ku saabsan mowduucyada ay Madaxweyne Farmaajo wax ka weydiin doonaan markuu booqashada ku tago dalka Maraykanka. Wargeyska Washington Examiner oo shalay isana soo xigtay qoraal ka soo baxay machadka ayaa waxa uu sheegay in la filayo Madaxweyne Farmaajo ka hadlo arrimahaasi markuu tago Maraykanka si uu u qayb galo shirka Golaha Guud Qaramada Midoobey ee ka dhici doona magaalada New York, ka hor intuusan usii gudbin magaalada Washington DC ee uu ku yaalo xarunta machadka American Enterprise Institute. Warbixinta waxaa lagu bilaabay bishii Sebteembar 9-keeda ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inuu Madaxweyne Farmaajo booqashadiisa koowaad ku tegi doono Maraykanka si uu u qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo burburkii dowladnimada Soomaaliya sanadkii 1991 kadib magangelyo ka helay dalka Maraykanka, halkaasi uu sanado badan deganaa kana shaqaysan jiray. Warbixinta machadka American Enterprise Institute waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay balaayin dollar deeq ahaan usii jirtay ama u siiso Soomaaliya sanadkiiba. Inkastoo la jaray miisaaniyadda Maraykanka, haddana danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxa uu ku baaqay in labalajbaaro taageerada la siiyo Soomaaliya. Warbixinta kasoo baxday machadka American Enterprise Institute waxaa kaloo lagu xusay in Soomaaliya ay wax yar ka muujisay taageerada Maraykanka iyo maalgashiga diblomaasiyadeed, iyadoo sanad kasta dowladda Madaxweyne Farmaajo lagu arko musuqmaasuq sii socda iyo amni la-aan sii kordhaysa. Waa sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday machadka American Enterprise Institute. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay ama lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo horey u diiday wadaxaajoodyo xasaasi ah oo mustaqbalka Soomaaliya looga hadli lahaa oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Waa sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay machadka AII. Balse markuu booqashada ku tago dalka Maraykanka ayay machadku sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo fursad muhiim u siinayso inuu ka jawaabo qaar kamid ah su-aalaha asaasiga ee arrimaha Soomaaliya. Machadku waxay mowduucyada ay wax ka weydiin doonaan Madaxweyne Farmaajo ku sheegeen 10 su-aal, kuwaasi oo ku aadan: 1, daahfurnaan; 2, musuq maasuqa; 3, ammaanka; 4, xuquuqda aadanaha; 5, safarka; 6, xiriirka dowladda Turkiga; 7, xiriirka dowladda Soomaaliya leedahay Qatar, arrinta Somaliland, mustaqbalka Ra-isul Wasaare Kheyre iyo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, machadka American Institute waxay 10-ka mawduuc ee Madaxweyne Farmaajo la weydiin doono soo raaciyeen faahfaahin hoosaadka su-aalaha baritaari kale qodob kasta. Haddaynu su-aasha ku aadan ama qodobka koowaad ee daahfurnaanta, waxaa Madaxweyne Farmaajo waxaa laga weydiin doonaa inuu buuxiyey faylka dakhliga soo galay sanad kasta muddadii uu ahaa muwaadin Maraykan, American citizen, ka hor intuusan dib isaga celin dhalashada ama baasboorka dalkaasi. Machadka American Enterprise waxaa kale uu sheegay tanii markii uu Madaxweyne Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya bishii Februaayo sanadkii 2017-kii inay hantidiisa aada u kordhay ama dakhligiisa. Waa sida hadal ku dhigeen. Waxayna Madaxweyne Farmaajo weydiin doonaan inuu soo bandhigo xogta dhaqaalaha uu haysto. Waa sida ay rajeynayaan machadkaasi. Machadka American Enterprise Institute waxay kaloo sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay weydiiyey doonaan haddii uu cagta soo dhigi doono Maraykanka markuu xilka madaxtinimada Soomaaliya ka dego iyo inuu wajihi karo dacwad muddadii muwaadinka Maraykanka ahaa. Waa sida ay hadal ku dhigeen. Machadka warbixintiisa waxaa kaloo lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo liis doorashada uu ku mucaaradi jiray madaxweynihii xilka kaga horeeyey inuu ahaa qof aada u dhoofa dibadaha ugu dhoofa, balse uu Farmaajo isaga naftigiisa sanadkii hore oo ugu yaraan saddex jeer booqday dalka Etoobiya. Warbixinta waxaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo dhowaan booqan doono dalka Russia, halkuu hore usoo booqday dalalka Talyaaniga, Imaaraadka, Qatar, Burundi, Eritrea, Turkiga, Jabaan iyo haatan uu kusoo wajahan yahay dalka Mareykanka, waa sida hadalku dhigan. Macadka waxaa kaloo uu xusay ama uu isweydiiyey qarashka ku bixi kara safarada noocaasi ah. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan qeybta koowaad ee warbixinta xiisaha laheyd ee macadka American Enterprise Institute AEI ay kasoo saareen 10-ka qodob ay doonayaan inay wax ka weydiiyaan madaxweyne Farmaajo markuu booqashadu ku tago dalka Mareykanka. Waxay naga xusuusaa in qeybta labaad aad ku dhegeysan doontaan muhiimadda ay madaxweyne Farmaajo u leedahay istiraatiijiyada Somaliland iyo aragtidiisa ku aadan haddii ra-iisul wasaare Kheyre uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Soomaaliya dhici doonta sanadka 2021-ka, iyo xiriirka Soomaaliya Qatar iyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Daawadayaashii qiimaha naga mudanow, si aad ula socotaan qeybta labaad ee warbixintan oo aada u xiiso badan, fadlan subscribe saar si aad ula socotaan qeybaha kale. Dhanka kaamirada iyo editing waxaa inoo joogay injineer Kaafi Xaaji Abubakar Kaafi Cadde. Sida ay nabadgelyo, waana ku mahadsantiin daawashadiina.